Qisada maanta aan inoo wado waxay dhacday sanadkan hadda aan ku jirno 2023, waxayna qabsatay si guud ahaaneed wadankaasi China ayay aada iyo aada ugu baahday iyo meelaha qaar caalamka, laakiin lama wada ogo oo ma aragtay. Qisadani waa qiso sida aan dareemay laga ilaalinayo inay baahdo oo xoogga la saarayo si loo baahinin, because wiilka TikTokiisa marka aan TikToka hashtag ahaana ugu qoro, yacni wax badan oo ka hadlaya ma lahan, laakiin website-yada unbay ku jirtaa. Marka wiilka magaciisa markaa ku qora, halnaa keliya ka hadlayso oon video hordhacan ku dadaal inaan idiin soo dhigo. Marka qisadan anigu de wiilka bal soo kora diyaaradda maanta waxaan idiga dejinaya indho yartii baan marti unahay. Ilaahay nagu ammaansado. Yaa xaaladu waad ogtiin, duruufaha dadka jeexjeexay. Soo kora diyaaradda, maanta waxaan ka degaynaa halkaasiyo wadanka Shiinaha. Qoraallo iyo kuley sawirada idinkaba waa idiin soo dhigi, waad arki doontiin. Laamiyada lagu dhejiyay, website-yada lasoo dhigay, social media lasoo dhigay, TV-yada lasoo dhigay, idaacadaha, showyada, war meel lasoo dhigin malahan. Familigiis waxay qabteen 7,000 oo doolarka Mareykanka qofkii wiilkan yar soo hela wax maaragtay macluumaada ka keena, laakiin weli wax ma hayno. Laamaha amnigane waxaa familigu ay sheegayaan, gaba wiilka yar hooyadiisa la sheegay ay sheegayso inay waxay dareensan tahay laamaha amnigu inay ka cagajiidayaan wiilka yar sheekadiisa. Iskuulkii dhexdeedaba waxaa la keenay, laamaha amniga waxay keeneen eeyo, laamaha amniga mase booliska, oo inuu dhex lugeeyo, gees to gees la lugeeyo, helicopter lagu raadiyo, boolisku raadiyaan, eeyuhu raadiyaan, because wiilka yar wuxuu ku dhunsay waa iskuulka dhexdeeda. There is no reason banaan looga raadin karo, maadaama eeba dhaheen ma bixi karo. Wax hadday ku dhaceen hadduu wax naqdayba, shar iyo khayr buu iskuulka dhexdiisa ku noqday, ayagaba macalimiintiisa ku markhaati furay. So haddaba in adeer gacaliya, wiilkii yaraa kaaliba adigoo hel, milix lagu dhex riday biyo kasoo qaad. Familigu marka sheekadii ay kasoo gudubtay one month, cag iyo jaan meeluu dhigay la waayay. Laamihii amniga say u raadineen intay daaleen, la dareemay inay ayagana camal okay baa waxaa la xasuustay ooba iskuulkani ooba caado u leeyahay in 2019kii mar la dhisayay meesha footballka, kubadda cagta ee ardaydu si ugu ciyaaraan loogu sameynayay. Markii meesha spacekii de lagu same footballka amase garoonkii loo dhisayay baa waxaa la helay nin saa lagu tilmaamay inuu nin yahay lafihiisa oo lagu aasay meeshaas, oona yahay nin la weysanaa 20 sano ka hor. Xaggaas waxaa kaaga soo baxay iskuulkani almost dhowr iyo 20 sano wuu shaqeynayaa, okay, wuu furan yahay. Ninkan waxaa la sheegay, sawirkiisa lama soo bandhigaya magaciisaba, laakiin qisada waa wax la hubo waaye oo website-yadaad ka arki kartaan. Waxaa la sheegay ninkaasi 20 sano ka hor in asaga iyo team uu watay ay company buu ninkaasi la marka saa company ownerka ahay, in companygiisa laga soo dalbaday in ay iskuulka qeybaha qaar dib u habees iyo dhismo yaryar iyo loogu sameeyo. Ninka iyo tiimkiisibaa hawsha galay. Ninku marka hawsha asagana farsamo yaqaan ahay, hawsha asaaba la qabanayay shaqaalihii. Ninkii in la waayay cag iyo jaan meel uu dhigay, sida wiilkan yar keeskiisoo kale la raadiyey. Markii dambe maadaama iskuulkii de wiilkan hadda waxaa loo eedeynaya iskuulka waxay tahay ayagaa mas-uuliyad ka ahay, laakiin ninkani nin shaqaale waxaaba dhici kartay aba la dhahayba amuu baxayba oo balaaya qaadatay. Berigaana dee kaamaradahan iyo waxaan jira ma jirin. Okay, ninkii waxaa la helay 20 sano kadib mar football la dhisayay, garoon ardayda loo dhisayay, in lagu aasay meeshaasi. Waxaa ku dhacay, yaa dilay? Tiirabiya u timid, tiirabiya u timid xataa waa the reason loogu aasi karo meesha loogu qariyay. Ninkaas kayskiisii laguma maxkamadeynin iskuulka, sababta wax daliila laguma hayo. Ayagoo marka wiilka yar familigiisu qisadaas ka baaraandegay miseba halkaas ka guuraya ayaa waxay dhaheen wiilkan yar waxaaba dhici kartaba in la dilo, iskuulka dhexdiisa ku maqan yahay. Waxayna qabsadeen team looyare ah oo ka kooban shan looyar.
Kaameradihii CCTV-yadii markii laamaha amnigu ay ka codsadeen iskuulka in laamaha amniga lagu soo wareejiyo all the kaameradihii la duubay, memorieski iyo wixii oo dhan in lagu soo wareejiyo laamaha amniga si looga raadiyo wiilka yar maalinkaas cag iyo jaan meeshuu dhigay, sababtoo ah kaamerad walba way qabanaysaa qofka meeshuu marayo. Waxaa la ogaaday shan kamida kaameradahaasi maalinkaasi inay ahaayeen out of service. Shantaas kaamerada waxay ahaayeen shan ku xiran meeluhu wiilka yari maalinkaasi uu maray, because wiilkan yari sartu kasoo degay, wuxuu u socday iskuulka amase wuxuu u socday classka wax ku baranayay. Labada dabaq dhexdooda kaameradihii ku yaalay shan kamida amase meeshii lagu tuhmayay wiilka yari inuu maray ma shaqaynayaan. Kaalaad wax ka qaad, kaale hee adig wax ka qaad. Lami markay weydiiyeen lama amnigu iskuulkay ku yidhahdeen, "Maxaa dhacay? Sababta bal nafahansiya, waxaan ku qancano noo sheega." Waxay yidhahdeen, "Maybe cilad farsamaa ku timiday, we don't know reasonka u shaqaynaynin." Waxaana la ogaaday kaameradahaasi in la damiyey 7 a.m. morning maalinka wiilkan yar la weyn doono, waxayna serviceka kusoo laabteen 1 a.m. morning next day. Yacni dhowr iyo, waxaan dhihi karaa dhowr iyo toban saacadood ay dansanaayeen. Maxaad ku tuhmi kartaa? Miseba daawada adigaad qisadan daawanayo amase videogan daawanayo, bal tafsiir ii keen. Taas waa mid. Kaameradahaasi mid ka midana waxay ahayd mid ku taalo albaabka laga baxayo ee daily usingka. Halkaas maxaa kaaga soo baxayo? Wuxuun ama wiilka yar inta wax lagu sameeyaa meeshaas laga bixiyey, ama wixii wax ku sameeya albaabkaas ka soo galay. Ilaahay baa nalay. Okay. Iskuulkii waxay isku dayeen inay wiilka yar iyo hooyadii iyo aabihii ay la dhiilgareeyaan, ay usoo bandhigaan lacag dhan 200,000 oo dollarka lacagta Maraykanka lacag u dhiganto. Okay, laakiin waalidku way diideen. Waxay yidhahdeen, "Anaga ma rabno lacag, ilmaheeniyaa rabnaa, nolol iyo geeri meeluu noogu sheega, meelaa idin raacna keena." Shantii kaameradood marka laga soo tago saddex, shantii kaameradood marka laga soo tago, kaameradihii kale waxay qabteen in saddex gaari oo madow maalinkaasi, weliba especially saacadihii. Bismillah, yaa Rasaaq, yaa Fatax, yaa Kariim, yaa Allah, ilaa arsaaq khayr qabta oonan ku fadaroobin, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab. Bismillah, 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 bismillah. Ilaahuna isii oo idin sii oo na wada sii oona kala sii iskugu gaayiri. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waa idin duceynayaay. Hidaaya cayaarta soo qorteen, aamiin soo qor. Okay, intaas marka laga soo tago, saddexdii gaari darawalayaashii wadayba waa lala wada xariiray, interview baa laga qaaday, laakiin mid kamida baa laga shakiyey, laakiin wax daliila maadaamaan ku haynin waa la iska sii daayay. Wiil ninka waday marka saddexdaas gaari midka kamid ah wuxuu soo istaagay cafeteria. Cafeteriadaasi wuxuu taagnaay muddo dhan 6 daqiiqo. Cafeteriadaasi waxa waa jidka uu sii marayo wiilkan yari marka uu u socdo classkiisa. Cabaar 6 minute uu taagnaay, wuu baxay, mana soo laabanin. Sababta uu soo laaban waayeyna gadaala ka ogaan doonteen. Wiilkii yaraa hooyadii waxay firatay baa layidhi TikTok ay ka cabanaysay cabashadeeda si yacni inuu shacabka loogu soo bandhigo oo loo caawiyo. Hooyadan marka ma rabta lacag, laakiin account fake ah baa waxaa lagu furtay hooyadaas magaceeda, waxaana la saartay link GoFundMe ah oo lagu caawinayo hooyadaasi. Laakiin hooyadii gadaal waxay ka sheegtay, "Aniga wiilkaygaan rabaa, lacag ma rabi. Lacag haddaan rabo iskuulka lacagta iisoo bandhigan iyo ka badan baan bedelban kara, laakiin lacag ma rabi, lacagiina iska bixinayna, tuugo wey magacayga ku shaqaysanayso." Waxyaabaha la yaab kalaa waxay tahay wiilkayna markuu 2 bilood maqnaa inay iskuulku ka mamnuuceen hooyadaas iskuulka inay soo gasho, mudiirkuna waa diiday inuu la kulmo. Waxaana lagu yidhi, "Anaga keeskaas dhankeena waa ka xiran yahay, laamaha amniga kala xariir wixii informationeed u baahan tahay."
Haddii ilaamaha amnigu wax rabaan, anaga nala soo xir, laakiin anaga iyo idinka dambeeto ma wada kulmi karno, mana nala soo xiriiri kartaan, iskuulkan ha isku imaanina. Laamaha amnigu waxay ogaadeen intii kaameradihii la tirtiray mahayna, intii soo hirtay, okay, intii soo hirtay waxaa laga arkay mudiirka iyo mudiirka waali, mudiirka iyo mudiirka walaalkii iyo walaalkii wiiluu dhalay. Okay, mudiirka iskuulkaas iyo walaalkii, mudiirka walaalkii wiilkuu dhalay iyo mudiirka walaalkii iyo walaalkii wiiluu dhalay. Hawshanaa sax u dhahay baa waxaa la arkay markay saacaddu ahayd 5:56, saddexdaa qof oo usii ordayo qolka kaameradaha. Way galeen, waxayna joogeen 9 daqiiqay ku jireen qolkaasi, way kasoo baxeen. Waxaa halkaas kaaga cadaanaysa inay wax tireen amasebo inay wax tireen, miseba waxaa dhici karto adi waxaa lagu tuhmay inay wax tireen. Okay, inay wax tirtireen baa lagu tuhmaya, because waxaa dhici karto kaamiradahan haba la damiyey oo because kaamiradahan weyga horta wiilkeen mari waa wada dansanay, maba diidan, laakiin waxaa dhici karto kaamiradahan ka agdhowaa oo shoot yaroo meel faga qaban karto in laga tirtirayay oo waxyaabaha qaar, partiya qaar la tirtirayay. Okay, because hadda kaamiradan anigu aan wax ku duubayo, anahooda markaan wax duubayo waa duubay, telefon ay soo dhici karto, waxbaa iga dhici karo, wax wuxuunbaa dhaco, editingka inaan uga jaraa la iska rabaa. Haddaa uga jari waayane, Soomaali Maxamed ku naxariisa weeyaan dhahay. Almuhim, waxaan ka wadaa marka ina wax halkaas wax laga jarjaray xataa baa lagu sii duumay. Waxay yidhahdeen maya, anaga markii wiilkeer waa la waayna, markii la weydiiyey lagu dhahay maxaa ka qabanaysa qof, waxay dhaheen anaga maadaama markii wiilkeer la waayo waxaan is dhehenay maybe inaa heli kartaan, laakiin laguma qanacsanaa, laguma qancin, shacabkuna kuma qancin, aniga qisadaa soo gudbinay kuma qanacsan. Okay, hooyadii ardayda xataa iskuulka dhiganaysay baa iskuulka wuxuu kala dardaarmay wiilkaas yar iyo wixii ku dhacay xataa idinka gudihiina kama wada hadli kartaan, kama wada discuss garayn kartaan. Wiilkaas yar waxaad kasoo qaadaan inuuba iskuulkanba jirin, uba soo gelinba, ooba la oqoonay camal. Kama hadli kartaan, social mediahiinana kama arki karno idinka oo qisadaas wadwada ama ka sheekeynaya ama soo sheshe. No, wakaanu lam yaxsul shay. Hooyadiina waa laga mamnuuca in iskuulka ay soo gasho. Mudiirka uu diiday inuu la kulmo, mudiirka walaalkii uu diiday inuu la kulmo. Mudiirkii mudiirka walaalkii waxay ku leeyihiin iskuulka percentage. Waa fahantaa malayna. So waxaan dhan iyo qisadan dhan iyo wiilkan yar noloshiisii, dhimashadiisa waxaa loo dhoobaa kuusayo because iskuulka sumcadiisu haddii ay mar halowdo, waxaa dhici karta iskuulka in albaabada la isugu dhufto, waxaaba dhici karta malaayiin inay khasaaraan, waxaa dhici karta arday badan in laga wato iskuulka, waxaa dhici karta iyagaba inay jeelku xabsi ku galaan. Riskigaasoo dhan iska ka fargaraynaya. Hooyadii waxaa lagu yidhi laamaha amniga la dhili kara, aniga adiga, anaga iyo idinka laamaha amniga noo dhexeeyo, maba nala hadli karta. Ayagana looyarada ugu caansan wadankaas iskuulku ayay qabsadeen. Okay, aan kusoo laabana maalinkii wiilka yar la helay. Wiilka yar saa idiin soo sheegaybo, sawirkan aada u jeediin aan soo dhigi doono, wuxuu wataa, waa maalinkii, waa shootkii ugu dambeeyey mise maalinkii ugu dambeeyey la arki doono asoo noole. Wuxuu wataa jacket madow iyo t-shirt hoose oo cadaana, laakiin marka meydkiisa la helayay t-shirtkii hoose ee caddaa wiilka yari ma uusan xirnayn. Just wuxuu xirnay jaakadii madoobeed oo weliba gedigedi loogu xiray. Okay, gedigedi inta loogu xiray baa jaakada ziibada full loogu xiray. Qof siduu u xiran karaa jacket gedigedi oo weliba isugu xiri karaa ilaa iyo yani de jaakada dhan full loo xiri karaa haddiina loo xirin? Waxaana weliba u xirnaa gedis, jaakada gedis u xirnaa, surwaal t-shirtkii hoose ma lahan, jaakadana gedigediyaa loogu xiray. Halkaas maxaa wax badanaa kaaga cad. Teeda kale, wiilkan yari waxaa la weysanaay 126 maalmood, waa almost 4 bilood. 4 bilood qofka bani aadanka jidhkiisa uu ku baaba'aa, lafalay soo haro. Waa sababta wiilka yaray xariga shoeska, bootska aan xirano, kabaa Nike Adidas camal, xarkihiisaas inta lagu yar xiray geed looga soo laalaadiyay, because qofka bodygiisa hadduu full yahay uusan baabi'in wuu soo dhici. Okay, so meydkii baa la qaaday.
Reasonku u dhintay exactly lama ogaan karo, because baarigii ama cadkii la baari lahay, haddii jugaadhay, haddii wax la duray, haddii ma jirto, waa baaba'ay. Just waa lafo waxa meesha suran. Waxaa kuu soo heray meesha wiilkan yar laga helay maalmihii baaritaanku u socday qisadani ay cusbayd, meeshaas iyo gadaasheeda iyo horaanteeda iyo agteedaba meelihii la baaray ka mid tahay. Waaya loo arki waaye? Waaya hadda loo suray? Yaase suray? Yaase hee? Yaase suray? Kaameradihii markii la raacay ee loo dib raacay markii meydka la helay kadib, maalinkii la waayey ilaa maalinkii wiilka lafihiisa la helayo, kaameradii markii dib loo raacayna hal maalin, one day ayaa maqan. Waxaa dhici karta one daygaas waa one daygii, waa daygii la helay wiilkan yar lafihiisa maalinkii ka horreysay. Waxaa dhici karta waa maalinkii la suray ee in la aragaa dhici karto, way dhici karta in la arag, laakiin baaritaankii socday lama arag, ma yeelinay, cidna yeeli mayso, idinkaba igama yeelaysa haddaa idiin sheego saas. Wiilka yar lafihiisa baaritaan saasa lagama helin, jug saasa lama helin, cadkii la baari lahaa ma lahan, waa lafo keliya. Familigii lafihiisii baa la siiyey, waxaana lagu ogaaday inuu wiilka yarya kow waa dhar ku xirnaay, tune DNA giisa ayaa waxaa laga qaaday inta laftan ilkaha hoostooda. Qofku hadduu dhinto boqolaal sano xataa kadib, inta ilkahan DNA baan ku leenahay, maybe qarni to qarni jiri karo, saa ogahay. Dhaqaatiirta na daawada ee sharafta leh ee mar walba wax caafimaad ku saabsan aan weydiiyey iiga soo jawaabana waa ku mahadsantiina. Bal hadda kastaasna noo soo faa'iideeyo, qofka DNA giisa ilkaha for how long buu ku jiri karaa lafaha dhexdeeda? Ilaa iyo hadda wiilkan kiiskiisa lama xirin. Iskuulku ma raba inay wax ka hadlaan. Laamaha amnigu waxay dhaheen de wax daliiloon hadda ku qabsan karno ama qof aan u eed raaci karno ma jirto. Wiilka yar kayskiisa ilaa hadda wuu furan yahay. Markii lafihiisa la helay kadibna waxaa la sheegayaa in faamiligiisi laamaha iskuulku ay mar labaad ay la xiriireen, ay ka codsadeen in ay siiyaan lacag dhan 400,000 oo doolarka Mareykanka ah, inay siiyaan, ay qaataan, ay kayska ka tanasulaan. Waalidiintu, wiilka yar waalidiintiisu waa diideen inay kayskan ka tanasulaan. Kayskana ilaa iyo hadda wuu socdaa oo ma ahan kays lasoo afjaray miseba dhammaaday ma ahan. Ee adiga daawada, aragtidaada say kula tahay? Ana koleyto ra'yigayga khaliili nafsi, ee idinka ra'yigeena comment ku dhiglayaalo iisoo qora. Qadiyadda maanta intay ku eg tahay, waxaan rajeynaya inay videoga idin cajibiyo. Intaan ka kulmayno videogan video lamida, waxaa idinkaga tegay anoo walaashin Hodana. Fi amaanillah.